Wafdi hogaaminaya wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa gaadhay jiida dagaalka Tukaraqa, isagoo laga warbixiyey dagaalku sida u dhaca ee ka soconaya deegaanada hoos yimaada deegaanka Tukaraq ee gobolka. Dagaal kale u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel kastay joogto ciid wanaagsan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xuska aynu maanta u samaynay lasoo noqoshadii madax bannaanida Somaliland in xuskaa xuskiisa Ilaahay ina ku gaadhsiiyo nabad, badhaadho, bashbash iyo barwaaqo iyo aqoonsi caalamka ka yimaada. Qodobka labaad aan ummadda Somaliland leeyahay ku kalsoonaada waxaa weeye ciidamada qaranku waa ciidamo laba jeer ama marar badanoo horaan idhi ciidamada qaranku waa ciidamo ku filan inay jawaab waafiya ka bixiyaan cid kasta oo qarankan soo gardaraysata. Ma aha ciidan weerar ah oo daba jooga inay dad Soomaaliyeed dhib ku sameeyaan, laakiin waa ciidan loo tababaray, u carbisan, loo traingareeyey inay difaacaan qarannimada Somaliland. Sida aad wada ogsoon tihiin, marka xuduudihii qaranka Somaliland la eego, ciidanku meeshuu ku dagaalamaya 60 kilomitir ayaa waxay ka sii xigaan bari ama laamiga meesha maanta ciidanka qaranka lagula dagaalamayo. Waxaa mahad Ilaahay ah in ciidanka qaranku tallaabo kasta oo la keenay iyo tallaabo kasta oo la damcay in ciidankaa lagu waxyeeleeyo uu noqday ciidan iska caabiya, guulo iyo gacan sarraynna keenay. Sida uu jananku sheegay, waxaa la qabtay hubabka noocyadii ugu qaalisanaa, hadday tahay taangiyo, hadday noqoto shiilka zoo, qoryo fara badan oo tignika ah siduu sheegay. Dhimasho waxa weeye ciidan anigu sidaan garan karayo, Nuux dee macallinkaygiibuu ahaa, kulliyadda ciidanka iigu ahaa macallinka. Ciidan hadduu dagaalamo wuu dhimanayaa dhan kasta, labada dhanba, laakiin goobtu iyo waxa weeye dagaalku yaa goobtii helay, yaa guulaystay, yaa qabsaday, yaa dhimasho badan, yaa goobtii laga kiciyey, intaaba ciidanka qaranka ayaa haleelay. Marar badanna horaanu idhi ummadda Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto kalsooni ku ciida, ciidanka qarankuna wuu isku filan yahay. Wixii waajibaadkiinnu idinka yahay oo ah ciidanku taakulaynta uu idinka sugayo ayuunbaa laydinka rabaa inaad mas-uul ka noqotaane. Ciidanku wuu ku filan yahay inuu u jawaabo ciddii soo daandaansata qaranka aynu runtii iyo calanka aynu hoos harsanayno. Ee kasaleebaan ahaan marar badanoo horaan idhi ciidanku wuu ku filan yahay, weliba sidaasuu siyaasiyan deegaanada iyo dalka ku hoggaamiyaa inuu tii siyaasaddana qaato oo maamul fidinta iyo soo dhowaynta deegaamada hadba ciidanka qaranku gaadhayana waa mas-uuliyad labaad ay ku dareen oo ay kaga habboon yihiin dad badan oo jagooyin haya. Dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay, anigoo janankii ag fadhiyo, ciidanka qaranku wuu ku filan yahay in uu qarankan ka difaaco cid kastoo soo weerarta. Idinkana waxaa laydinka rabaa waajibaadkeeda. Waa laga yaabaa dad badan oo aan war haynin marka la yidhahdo ciidankii qarankaa lagu dagaalamay ama ciidankii qarankaa dagaalamay inay u baahdaan in loo ashuurgareeyo ama ay helaan kalsooni ay ku seexdaan habeenkaa meesha xaaladdu marayso. Xaaladdu meesha ay marayso insha Allaahu waannu idinla soo socodsiin doonnaa. Haddaannu nahay xukuumadda Somalilandna ciidanka hiil iyo hooba waa la garab taagnaan doonnaa. Idinka oo shacabana waxaa laydinka rabaa inaad sidaasi la-eg ula garab taagnaataan. Waxaan kaloo kelmad ka odhanayaa dadka ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn oo aanu arko inay iyaga qudhoodu ku yihiin caqabad nabadgelyada iyo difaaca qaranka. Waxaan idin leeyahay intaa ka badan ciidanka qaranka iyo ummaddu, waxaan leeyahay war nabda oo yaan ciidanka oo ku jira frontka dabadiisa ama ciidan kaloo dib looga qaada taaguma haynee, war nabadda ku dadaala oo ragga idinla jooga iyo mas-uuliyiinta idinla joogta amarkooda iyo waxay idinku taliyaan qaata. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin ummadda Somaliland sida kalsoonida iyo gobonnimada le aad u ciideen, ay nabadgelyo ciideennii ugu dhammaatay. Annaguna sharaf iyo karaamo halkanaad nagu sugaysaan. Waxay la tahay.
Janankiina waad u jeeddaanoo dee meeshuu u soo tafaaxaytay waa fadhiya, inaan meel kale oo loo dhaqaaqa aanay jirin. Aad iyo aad rag khalkhalaya, xabado la soo rido iyo ciidan marba lagu soo ruqaansado, rag ku khalkhalaya ma nihin. Madaxweynahana waad ogtihiin oo xabadaha la soo riday iyo intuu dagaal soo galay. Annaga oo halkan fadhina iyo janankuna xabadaha la soo riday iyo ciidamaha meel laga soo kixiyey rag lagu khalkhalgelin karo ma nihin. Rag garan kara waxaa ka jira dalka, ciidanka qiimayn kara, ciidankaannu hayno qiimayn kara, ka soo socda waxa uu yahay qiimayn kara baanu nahaye. Rag loo xawaara dhugleeyo ma nihin. Sidaa ay tahay ma rabno in dhiiggu sii socdo, laakiin waxaannu leenahay ma rabno xuduud Soomaaliya leedahay inaannu dhib u geysanno. Xuduud Soomaaliya leedahay, ummadda Somaliland xuduudkeeda iyo xaqeeda in ay ku dagaalanto xaq bay u leedahay. Waanu naqaanaa xuduudka Garowe ay leedahay, uma soconno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay guul ku noolaada, gacmahana aynu isqabsanno, wixii hawle ina ku waajibana aynu waajibaadkeenna ka gushanno.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascanood.